Jeedaa qofta markay dharka soo gadato saan cunadii ay soo furaysanaysaa, dharkii ay soo fur, asaga ma aragtaa? Asaga shaqadiisa ugu mashquulsan yahay, wuu raacaa, laakiin sida dameerka waxaa u doobinaya waa gabadha. Ma garad? Hadduu ma garanaysaaye ee uu sideedoo kaleeto uu isu soo bandhigo, qofka shumiska xataa lasoo qabsanayo oo iyada soo iyada mar iga daa walaalo macaano, gabadhan waxaa waaye ligaaday ku joogtaa meeshaan.
Maya, hadda asaga waxaa la leeyahay asaga hadda laftarkiisa sharcigiisa waxaa waaye waa laga celiyaa. Hadda maqlay in Sweden u socdaa, saasaa maqlaad. Maxaa ka jira arrintaas? Baahida haysa?
Ma wax sharci oo laga celiyo ma jirto. Gabadhan way isku dhaceen. Markay isku dhaceen ay soo dacweysay oo dowladda soo kala dhex gashay. Ka dambe ayadaa tagtay, kiiskii waxay tiraahday ninkan waa ninkeyga, ma jaaj gareynayo, kiiskii waa laga tirtiray. Marka in ha wixii dambe Allahu yaclam, laakiin in uu markan iska maadaama uu dowlad meesha soo gashay oo qaxootinimadii iyo meelihii ee gabadhan ay deganeed dowladdii haysay ee gacanteeda ka soo baxday oo dhibaatooyin fara badan, in uu guri u kireeyo, magaciisa ay yuusgareyso, inuu saa u garab taagnaado buu ma garanaysaa iska aqbalay, ma garat? Marka
Waa gartay. Oo ninkan macnaha waxa waaye wuu ogolaadaba in maaragtay duruufta iyo rafaadka lagu jiro iyo baahidan wuu ogolaaday ma ay leedahay? Wuu asaga waa nin aad asagana gaajada ay uga muuqato.
duruufta ma jirto, way wada nool yihiin. Duruufta maxay ahayd? Ayadaa guri kiraysan karin, ayadaa maxeeriyihii qaxootiga laga soo saaray. Marka guri buu u kireeyey because asaga magaciisa iyo kireendigiisa waa dhisan yahay, because gurigiisa magaciisaa ku qoran, ma fahant? Marka
Maxaa meel sootii lagu xareeyo oo dowladda meel ku xareysa?
Waa tii ay tiraahday meeshii oo hore waa tii ay kasoo burburtay, ma fahant? Meeshii labaad oo la geeyeyna waxaa la yidhi wax kuu imaan kara male, magaalada markaa aadaysid oo soo adeeganaysidna waa ku kaxeynayna, waa tii la dhahay mo.
Sax, ilaa qofkan waa qof xanuunsanay, waa gabar xanuunsanay, waa la waardiinaya.
Ayada marka Haa, maya, xerada way kala tahay. Phase one-kii markay kasoo halaawday, phase two-gii la keenay, rulekiisa wuxuu yahay naagta ma garanaysaa ee baxaysa oo soo adeeganaysa waa la raacayaa, ma fahant? Ayadana waxay rabtaa jimco iyo khamiis inay inta imaato oo ninkan u imaato. Qof xeradaana waxa waaye rulekiisa, xero markuu qof ka baxaayo dukaanka uu tagayo la raacayo, la soo celinayo. Xero qof in loo imaado oo la daba soo socdo ma aha, waa dadka dambiilayaasha xerada lagu soo xareeyo, ma fahamti? Marka gabadhan sidii bay ma garanaysaa xeradii ku diiday, ii imo bay tiri, aniga xabsigan kuma noolaanay. Xabsigaasna way iska soo saartaa iyadoo xoog cad ooga soo baxda, iyadaana ka sheekeynaysay.
Faynuus raadis inay tahay iyo inay xanuunsan tahay waa kala garan.
Ha, maya, waxa wax jira waaye, waa barnaamijkan barnaamij jira waaye, waa barnaamij muuqda, waana ku caddahay.
Maya, Ayadaa aboowa ayadaa ka sheekeysay.
Sax.
Waxaa la dhahay xeradii labaad gabar baa usoo kortay, waxay tiri xeradaas anaa ku noolaan jiray, ma garanaysaa, ammaan baad helaysaa, nabadgelyaad helaysaa, adigana dembiyadii lagaa qoray, ilme ay kufsataa iyo dhibaatooyinkii lagugu dhigay, baaritaan baa kugu socdo, xerada maxaa u joogi weysaa la yidhi moogta. Waxay tiraahday xeradaas ma soo geli kari, internet dhan ma laha oo ma garanaysaa TikTok lagama soo geli karo, jimco iyo khamiisna inaan ninkayga u imaado, naag la qabaan ahay, ninkayga iima imaan karaa la yidhi. Marka waan ka soo baxay tiri, anigaa dhahay tiri kuma noolaan abuse.
Asalaamu calaykum. Anna marna meeg
Wacalaykum asalaam. Soo dhowo abbaay macan, soo dhowo Mrs.
Ku soco
Waa dhowahay.
Ku soco. Sax, soo dhowo abbaay.
Haye, meega maliisiiyo.
Ha, ku soco abbaay.
Maxaa laga hadlayaa marka barnaamijka hadda aan la socdo inaan kor kala socdo?
Ha, kaasa hadda kor kala socoto weeyaan, ha.
Okay.
Shaashadana gargaraaca guys, waxaan idinku codsanayaa barnaamijka qolka haddaan soo furay 130kiina followna isoo dhaha, shaashadana gargaraaca guys, live goalkan noo taataabta, bal memberkii waxyaabahaas daawadaan qolkan noo kacaya insha Allah. Hay, ku soco baay.
Aniga waxaan u arkaa istaahil in macnaha gardaracad loogu dhagan yahay kowdhaha, waayo baraha bulshada waxaa ku jirto laba qof oo fatareysana ku jirto, waa aragteen nin iyo naag isqabaan oo family ah oo ciyaal u joogaan.
Oo waxay ka hadlayaan oo naagta naasa feeg gashatay, balaastig gashatay, oo waxay ka sheekeynaya dhaqan xumada waa aragteen. Cid ka hadasha ma leh. Mid kaloo Muno la leeyahay oo shaanshi ah, maaqa reexamar shaanshi ah, waxay ka hadleysa indhihiina ku wada aragteen, ma tihiin? Marka Istaahil taas maxaa looga hadlabaa oo Istaahil teeda looga hadlayaa? Taas in lii fahansiiyaa rabaa. Aan Istaahil followna uma ihi, follow backna iskuma nihi, iidi ninkeeda aqoonna uma lihi.
Ha, waayahay abbaay, rashka waa ujeedaa, ninkan rashka ka hadal ee noo saaran ee gabadha masaakiinta lacagteeda baabiyey.
Maya, dhageysta. Kuwaas Dhageysta, Istaahil hadda fiiri, Istaahil aan sheega.
Familkan ku soco, ku soco abbaay, ku soco.
Istaahil walaal ma xanuunsano. Islaan istaahil madax maskaxdeeda waa juusto, ma fahante? Waa hadda kaamkan waxaa hadda mid waxay dhahaysa kaamka waa laga soo buriyay. Lagama soo burin kaamka. Kaamka waxaa loogu talagalay qofka markuu qaxooti yahay uu is dhiibo oo kaamka la dejiyo, markuu sharci helo khalaas inuu ka guuro, uu guri raadsado, uu meel dego, uu shaqaysto, waxna barto. Waa isla garanay. Istaahil sharciga way heshay, kaamka way ka baxday, gurina way degtay, iskuulna way dhigataa, wayna xamaalataa walaalayaal, ma fahante? Marka idinka inaad dhahdiin maaha way xanuunsan tahay. Aniga gabadhaas waxaan u arkaa views in laga dhex arkooyo ee views badan wadato, taasaan u arkaane, ma fahmaysin? Marka dadkiyaa loo gafin.
Sagaalka jeer ninka furay, ninka sagaalka jeer furay, ku soco kiiskan. Meeqa jeera gabadhaan la furay?
Isug, isug. Wax yar baa ii dhiman, isug, wax yar baa ii dhiman, isug. Naagaha inta kuu saaran, walaalkeyga, naagaha halkaa kuu saaran ku hayaan habarteeda ah Istaahil loo wacayaa. Inaan kugu dhaarshay, naagta Muna la leeyahay oo shaanshida ah yaa waxay ku hadleyso dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay ku hadleyso waa aragtaane. Ina maxaa usoo saaran weyseen xaawiilkan iyo gabartan ama gabadhan masaakiinta nii daba dhiga? Gabartan taalantiya leedahay, ma fahmaysiin? Waa qof meel iska soo saartay sida Dayaxdar Nuusha oo ugu qafiifteen aa iyadana ugu qafiifteen. Runta daliil sheego.
Dhegeyso, Gabadhan Muno iyo Istaahil abaa isku mid ma aha. Muno waa naag ilmo leh oo reer leh oo damacday inay jirkeeda iibsato.
Ha iibsato.
Meelay furatay.
Maxay ka hadlaysa? Ma dhahdid?
Fiiri, waa laguu soo dhigay, fiiri, meegaa laguu soo dhigay, sugya, meegaa laguu soo dhigay.
Sug, gabadha ayaga aamusta meegeyga. Maa ka hadashid? Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay leedahe. Maa ka hadashid? Waa Soomaali, Stylena waa gabar Soomaale, taasna waa gabar Soomaale. Naya, dhaqan xumada aad leedahay ka jooji. Media maxaa u dhiibays? Maxaa gabartan loo daba dhigtay? Aan waxaan u arkaa gabar horumar gaartaan u arkaa Istaahil, fahmaysi? Waa kay.
Soo
Okay, marka
Soo boodi.
soo kufi.
Muno abaa naag is iibisa waa lacagay ku qaadataa, boonay sameysaa wax la dhaho, ma garat?
Soo kufi marka ka bax.
Saxmudan.
Naag isdabarayso waay oo lacag balastinay dhiibta, canshuuray waddanka dhiibta. Marka Istaahil hooyadeed iyo aabaheed dadkeeda waxba kama qabanayaan.
Abay, ku soco.
Istaahil waxaa waaye horta Istaahil waa loo jeedaa, gaalada way arkaa.
Ku soco abay.
Istaahil kaamaa la geeyey, kaamna reeqal waxaa jiro tobankaa rabshashig way dhacday. Ninkiyaa ii imaaday tiri oo kuwii ilaalinaya kaamka. Qofaa kuula degan, darisaa leedahay, taleefonka tobankii wixii ka dambeyso kuma hadlays. Naagtaana TikTokay soo galay, way qayline. Reeqalkana Istaahil waxaa waaye naag way taqaantaa, Carabta ay joogi jirtay, naag weyn waay, way isi soo dabartay, reeraa soo dhoofiye, gurigaa loo gada, danteeda inay raacatay ahayd, reerkeeda wax u qabato. Gabdhaha ficeed maanta kaala arag waay, dadkooda wax u qabana maogin. Nin xun oo iska soo tahriibo reerkooda wax u qabanayo ku dhahay aabahey waa dhintay, anaa reerkeyga wax tara, inay daba socoto horta taas way ku qaldanta. Danteeda inay raacatee ahayd, walaasheedaa joogto, dadkooda maxay kuu didaa? Haddaa xuntahay walaalkaa wuu ku nacaa, inabadgelaha isheegan inuu ku dhihi. Walaalkeedaa jooga Ingiriiska, walaasheedaa Jarmalka joogana tiri gurigay way isoo buris. Walaalkay hadduu xun yahay kala wadaan le gees magaalada ka gala, anigana geesaan ka gala, ha isheegan. Marka hooyada haddii loo wacana, hooyada wax kama qabanayso, way ogtahay inay xanuunsanta. Qof halkaas soo istaaga haddayna caafimaad qabin, shan ninaa isoo furtay, afar ninaa isoo furtay, meeqaa naagaa lasoo furo sirteeda iyo hadalkeeda qarsaday amaba guursan xitaa. Kuwa waxaa arkay aniga life ku arkay dheen oo lasoo guursaday ee isa soo habeeyeen dheen maba guursaninba, ninkii ay ka dhaadhiciyeen.
Aqliga u diiday naagaha kaleba saas magaalo joogta way taqaantaa. Naagtaan yaraantaada waxaa ku bilowdaa maqli jiray, weynaantaada waa ku yarkeeda horeyba suuqa ku jirto ciidahooda diiriy. Marka ani istaal hadday naagta istaal inay xanuunsan tahay waa loo jeedaa. Dhar intay gashato waxaas wax lagu raadinayo male, sanda iyo sanda oo lagu ciyaarayo. Indhaha xitaa fiiri dadka waxaa waaye oo handikaabay dhahaan gaalada. Maskaxda naagta handikaabta waxa meel loo geenaya ee kasoo caraysana fasoorqan keligeed ma sameyn karto, waa in la caawiyaa. Waa arki doontaa, guri xitaa ma siinayaan. Annagaa Yurub joogno ya reeqalaa loo sameynaa, naagaa wadwadays meeshay rabta hadda horta guri maba la siinayo. Uma ninkaan ha dhahdo waa la daba soconaya. Meeshaan shooshaalaa jira wadankan, kombyuutarkaa shaqeynaya. Soomaali camal maa intaa degaa xaggaa degaa ma jirto. Haddaa wax yar jag aad tahay dowladda shaqo adee adaaba lacag lagugu qaada, waa lagu daba socon, kombyuutarkaasaa shaqeynaya. Ha u malayn Soomaali camal kaaraanaa degaa.
Beeshin camal Miya beeshin camal miya beeshin camal?
Ah, kaaraanaa degayaa, Madiina u guuraa, waa salafkaada.
Waay, laakiin sister ay hal ogaaw, sister ay hal ogaaw, dumarku dee ma og tahay horta Ilaahay shanta faroodba ma simin, ma og tahay?
iyo takhtarka
Dumarka dhan isku mid ma ahan. Marka dumarka qaar wax qarsan kara hadday jiraan, qaar aan wax qarsan karina jiro. Baahideeda ka hadashay ee Jarmalay joogtaa, dhaxan waa jirtaa, ma og tahay? Cunto fresh midhaa waa iska cuntaa iyo waxay tahaba xoogaa dabkeeda waxna waa laygu soo rakibayay tiri.
Waxay ku leedahay hooyadeed hooyadaada ku Caawinaya haddaaba qooq ku hayo bariis ah Soomaaliga bariiska dadka u gooy.
Fiiri fiiri, gabadha xoogaa yar dabkaa gaaro, dabka hadduu gaaro Ilaah nala aamuska badan waana dilaahay.
Tolkeedaa jooga tartiib leh, hoos hoosaa la iska siinaa, xaal isku waalaa walaashay.
Tolkeeda ma dhibaata tolka tol
Ina adeerkaayaa kuu baahan be kaalaa isku leesan ina adeerkaa daa tiraad waaba rabaa asaga.
Ayadoo marka waxaa leedahay waxaan ay la soo qaylisay inay hoos kasii ka dhigtaa fiicneed miya?
Ee wax fahmee weyse reer Haa, reerka wax ma fahmayo, ma ogtaa? Ciddaan wax ma fahmayso, faraha inaa u waaweynayso mayo adaa ku rabaayo ma i rabtaa inaa dhahda ma ogiye.
Hadda ayadan xoogaa intaas amay xoogaa iska ilaalinay dee way nagu adagta moogta waa ku jeclahay.
Ma yaqaan ma yaqaanaan Ciddeen wax ma yaqaano. Iyo waa ku rabaayo ma i rabtaa markaasuu isgaran ma ogi haddaan adkaa lehe.
Maya Maya, maraha qaar Nimanka xataa waxaa jiro, nimanka qaar xataa waxaa jiro ma i rabtaa markaad tiraahdi laga sheegaayo ay waxay la wareegi walaxay la wareegi.
Maha.
Idinka laba qof kaliya inaa ku wada hadashiin oo meel isku wada qaadatiin gabadha inay hadasheen.
Waan meekaa qaadanaa marka.
Waa dhamaystirmaa dhah.
Hal qof hadla, haa, waa runteed, waa runteed, hal hal uu kala hadla.
Maya, hal anaaba hadlaaye marka waxaa waaye
Joojiya maseerka.
Hooyana ma ku caawinayse meeshaan
Maseerka dhaafaa.
Ani waa
garabeeshina ma yaqaanaan reerkeena, garabeeshinkaa ka dhiman shisheeyaha noo ron. Marka shisheeyahanina waa ku jecelnahay, kaalaya nagu dhudhuus.
Dhegeysta. Hadda dhegeysta, dhegeysta, waxaa meel meesha wax kuma haysiine maseer aniyaa dhegeysta. Istaahil ma xanuunsano. Horta xanuun maxaa u taqaaniin ninka? Xanuun waa qofka sariirta jiifa oo taahaayo kowdhaha. Qofka waalana wax waaye waa mid macnaha dharka tuurtay. Kay istaahil nigu korbaashaalusa walaalayaalow, ma fahmaysiin? Caadi iska dhiga.
Adi Saas maa u taqaantaa? Anaga saas uma aqaanaan.
Ani waxaan u aqaanaa shaxdiina iyo nidaamkiina inay fahantay ee aqligeeda ay ku socoto istaahil. Ari saasaa u jeedaa istaahil, ma fahantay?
Istaahil hadday caafimaad qabto meeshii ee la geeyey oo lagu maamulaya la dhahay salaf isma maamuli karto oo la raacay ma kasoo ma kasoo carari laheen ayadaaba ku tiri.
Allah Allah wallaahi istaahil wax taleefon dhegeysta dhegeysta Istaahil wax taleefona laga qaatana ma leh. Waxay fahantay miidiyahay, fahantay nidaamkiisa sida wax loo dhacsaday fahantay, ma fahantay? Maxay aheedoo labadooda laba isfahmay noqdeen, Rashka iyo istaahil, ma fahantay?
Maya hadday isfahmaan waa
Saasaa u taqaana isfahanka in adeer masaasaa u taqaanaa in adeer isfahanku masaasaa u taqaanaa adigu?
Dhegeysta, dhegeysta, adna waxaa u taqaanaa miya Muna waxay ka sheekeynayso oo shaanshida waxay ka sheekeynayso iyo nin iyo naag isqaban female oo ilmo dhaleen. Had istaal wili ilmo maba dhalinba, wili gabar yar waay, ma fahmaysaa? Runta hadii laga hadlayaa ininka wixiina waa dareensan, aniga foodo waay, ma fahamte yaa?
Hooda ma wallaahi in adeer su-aal soo ii kaadi wax yar ii kaadiya.
Wallaahi foodi moodi, wallaahi foodi foodi moodi wallaahi.
Ma ka hadashiin?
Maya, horta aan hadlo hal mar, hal mar aan hadlo.
Style walaashay aneeba walaashay tahay in adeertay tahay.
In adeer maya, hal mar aan hadlo, hal mar aan hadlo. Annaga fiiri dumar haddaan nahay.
Tahay adiga gooni waa, ma fahantay? Adiga gooni waay, ma fahantay? Walaalada naftirkooda iskala maseeraan.
Ma fahmi?
Maya, masayr horta ereyga horta masayr fiiri, ereyga masayr aa isticmaalaysid horta meel iska dhig. Istaayil annaga nalalama qabo.
Naa masaara ku haayo, warka badan iska day, masaara ku haayo.
Maa maqaylaynaa meesha mase su-aalaas weydiihaynaa?
Ma su'aal.
Wara su'aalaa la isweydiinaa.
Su-aalaa la isweydiihaa in adeer waxaada jaqjaq hadday iska aamo.
Sug, okay, sug.
Su-aal baan ku weydiinaa.
Muud gale, muud gal marka. Muud gala
Su-aasha iiga jawaab in adeer.
Waraa Xasan.
Masayr horta waxaa la yidhaahdaa, fiiri, ereyga masayr waxaa la yidhaahdaa laba qofood oo laisla
Muud gale.
Ana waxaan ii sheegayaa
qabo ama qof waxuusan haysan aye. Maxaa sameeya hadda marka?
Oo dhaqan xumada ku haayo ee media ku haayo oo naagaha waaweyn aad sheegaysin ilma ay leeyihiin, cashuur ay bixisaa kula ma istaahil naagas dee cashuur bixin istaahil. Maxaa rabta jirkeeda inay bixisa ee oo ay cashuur ka bixisa ma rabte qoota qoota.
Ma su-aasha ma kaaga jawaabnaa mase waa iska qayle?
Na adigoo meesha saadacib libaax kugu qaraacoos male oo wax sharaf le iska dhigaysa. Ad waxaaga soosee ku dhamaysanaysaa baastiradee. War waxaa naga celiyaa ku dhamayo dadka iska celinaynaay naaya adi dhagaasa midda.
Naga deg.
Fiiri in adeer.
Maxaa u caytamaya qof caytamaya waa dejinaa.
Fiiri adeer, tan ayadaaba Aaba maskaxda ka ah way naga tagtay hadda.
Baasarad maxay tahay? Dadka ha cayn.
Fiiri in adeer macaan Su-aasha meesha taagan oo jawaabta u baahan waxaa waaye, annagu bilaa dareen ma nihin, waa wada maxaa tidhahdaa dareen leenahay, haddana ma qaylino, bannaanka ma nimaadno, waxbaa na lagu rakibay, waxbaa na lagu soo tabay, war waxbaa nagu kaban.
Anaa dejiye, anaa dejiyey.
Ma 24 hoursaan u baahannaha rag, haddana rag xalaal baan u baahannahay, mana qayla dhaamino. Waxa weeyaan marka qofku si aan la garayn iyo galaangal ha u socdo ina adeer. Annagu waxaan ka hadlaynaa dee dastuurka iyo xeerka iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeedu leeyihiin bay gees uga dhacda gabadhu. Masayr bay ku hadasha naagta. Masayr maxaa la yidhaha? Masayr waxaa la yidhaha qofku wuxuusan haysan oo adiga waxaad haysan oo qofku haystaa la yidhaha masayr.
Aa ka maseertid, haa, qof aa ka maseertid. Abaa dhegeyso horta, maanta waqtigan just now maanta la joogo, wixii ceeb ahaa ee dadka caadi ka dhigteen.
Waatana waa soo saar abaa.
Soomaali Haddaana
Cayn iska dhaaf. Gabdhaha cayn, gabdhaha kor saaran cayn, caadi ula hadal.
Miya abuucaadaas Fiiri, dhageyso, laba qof ay kusoo kala boodayaan.
Ya. Maxaa intiraabo?
Midna walaashay waayo ahaa mid cad iga xigta male, midna waa soo boodaya.
May Serious waa laa Xasan, wixii laga xishoon jiray ma
Waraa Ilaahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Ku soco waaya. Hal u kala hadla abaa. Adi rashka waxba kama sheegin mogta hadda.
Waa mudan tahay inaa nawciyo gelisid oo tiraahdo waxaas waa dembi. Hadda maxaa la qaylaamay? Hadda maxaa la qaylay? Hadalka anaa ku jiray. Waxaas waa dembi, saas iyo saas, waxaas way nagu qaldan yihiin. Haddaana tiraahday cafwan, waa ku mahadsan tahay, okay. Laakiin dhadhadhadhadhadhadhadha meeshaan qol waaye, ra'yi weydaara loo soo saaray, waa la isjafaa adduunka.
Waxaa ra'yi maa ra'yi laba
Annaga gabadha xumaan uma hayno, waana wada fiiri fiiri eeg, waana wada kacsanaa, dareen waa wada leenahay, ragna waa u baahanaa, saana uma hadalna in adeer.
Soo saar muna.
Listen.
Soo saar filkiisa, rashka ka deji, muna soo saar naagta oo ilmaha leh oo jirkeeda ka ganacsato, waani inay shaqaysato iyadoo shaqaysata harageeda ay ku dhiibto cashuurta, taas ku waani fahme. Markaa rashkan wax iskuma dhihin oo istaal
La qaba maadaa noo caday karaa? Fiiri, tan la qaba maadaa noo caday karaa? Because 10 jeer ay tiri waa la ii fura, waa la ii cirdeeye, boorsadaydii waa tanaa. 10 jeer ay tiri ninkiina waa kanaa, waa isaaray ku haydaay, habeen walbaa la isaaray ku faanay.